Xukuumada nolosha, sheekadii qarniga. Intii ay sheekadu socotay, macallinku wuxuu u diyaariyey shaah, isagoo shaaha ku soo shubay koobab kala duwan, qaar qaali ah, dhalo ka samaysan iyo kuwa raqiis ah. Intaanaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in barteena YouTube iyo weliba page-keena follow iyo subscribe nagu dhiirigelisid si aan hore ugu sii soconno. Mahadsanid. Xukuumada nolosha, sheekadii qarniga. Koox arday ah oo horey uga baxday jaamacadda ayaa booqasho ugu tageen mid ka mid ah macallimiinta waxbaray macalinka loogu jeclaa jaamacadda. Macalinka ayaa soo dhoweeyey ardayda, salaan kadibna waxay wada galeen sheeko dheer oo ku saabsan horumarka ay sameeyeen jaamacadda kadib, heerka nolosha ay marayaan iyo caqabadaha ay la kulmeen. Waxay si qoto dheer uga hadleen dhibaatooyinka nolosha, stresska iyo culeysyada shaqada iyo horumarka. Intay sheekadu socotay, macallinku wuxuu u diyaariyey shaah, isagoo shaaha ku soo shubay koobab kala duwan, qaar qaali ah oo dhalo ka samaysan iyo kuwa raqiis ah. Ardaydii ayaa shaahii kala qaatay, iyagoo dhammaantood doortay koobabkii qurxoon, kuwa foolxumaana miiska ayay uga tageen. Macallinku markii uu weydiiyey, ma dareenteen in shaaha lagu soo shubay koobabka qurxoon aad wada qaadateen, balse uu raqiiska ah meesha looga tegay? Ardaydii waxaa la yaab ku noqotay arrintaas oo aysan ku baraarugin. Macalinka ayaa hadalkiisii sii watay, waxaa lala yaabo ma ahan in dhammaantiin aad qaadateen koobka qurxoon. Qof kasta oo naga mid ah wuxuu naftiisa la jecel yahay waxa ugu fiican, taasoo keeni karta qanacsanaan la'aan, stress iyo dhibaato. Mid ogaada, shaaha ku jira koobka waa isku tayo. Koobka quruxdiisu ma bedeli karto dhadhanka shaaha ama midabka shaaha. Waxa u baahnaydeen waa shaah, laakiin muhiimaddu ma ahan koobka uu ku jiro, balse waxaad ku mashquusheen quruxda koobka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, weligiin xusuusnaada, haddii noloshu ay tahay shaah, koobabtuna ay tahay shaqada, lacagta, awoodda, labiska iyo wixii la mid ah. Waxyaabahaas dhammaantood waa kuwo ku salaysan qiimaha adiga aad siiso. Ee muuqaalka yuusan idinku mashquulin muhiimadda nolosha. Gunaanadka sheekadeenna, xigmadda sheekadu waa inaad ku mashquulin dhaldhalaalka, balse aad qiimeyso muhiimadda dhabta ah ee nolosha. Haddii intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad inaadan naga ilaawin inaad follow soo dhaadid barteena page-ka iyo weliba sidoo kalena YouTube-keena subscribe nagu dhiirigelisid si aan hore ugu soconno. Mahadsanidin.